Hay-adda Haro ayaa waxay deeq raashin ah iyo weliba bacaha roobka waxay u qaybisay qoysas ay saameynta xooggan ku yeelatay abaartii dhowaan dalka ka dhacday iyo weliba cudurka shuban biyoodka dhowaan ka dilaacay deegaanka Goljanno ee gobolka Cayn. Hay-adda Haro ayaa markii labaad deeqdaasi deegaanka gaarsiisay, waxaana ugu horeelka ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun oo isagu wakiil ka ah hay-adda Haro iyo qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, waxayna si weyn uga mahad celiyeen mas-uuliyiinta hay-adda Haro iyo Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun oo deeqdan soo gaarsiiyey, waxaana ay sheegeen in hay-addu ay qayb lixaadla ka qaadatay xaaladda haatan ka taagan deegaankaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Hay-adda Haro oo fadhigeedu yahay Maraykanka, biidni illaahi wa cawnihi waxaan soo gaadhsiinay deeq u badan hoy. Sa aad u jeedaan bacahaas, hoygaas oo ka kooban 325 qoys shiraacood iyo quudin ah 80 qoys oo qoys weliba leeyahay shub daqiiqa iyo caagad saliida. Ilaah baan u mahadnaqaynaa mar labaadna, ilaah baan u mahadnaqaynaa mar saddexaadna waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Haro iyo jahliyadda Maraykanka ee Soomaaliyeed. Ma aha markii u horreysay ay soo gaadhsiiso, bishii naga dhammaatay dhexdeedii baan keennay. Waxaan ka soo bilownay magaalada leeyaho Qararo ilaa iyo waxaan gaadhsiinay meesha leeyaho Xaaran. Intaa hay-addu raashinka cashada Haro way wada gaadhsiisay. Maantana waxay ka soo qaybisay Higla ka dhacda ee meesha leeyaho Dhooba Guduud iyo meesha leeyaho Xamar Lagu Xidh. Galabtana waxaan joognaa Goljanno. Biidni illaahi way sii socon doontaa. Hay-addu in badan oo gobollada Soomaaliya wax ka qabatay sida Taleex, Boocame, Werwer, Laascaanood iyo meelo kaloo fara badan. Eriyadana hadda saamaynta badan bay ku leedahay. Waan u mahadnaqaynaa Ilaahay, mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adda Haro.
Aad bay u mahadsan yihiin hay-adda Haro iyo howlwadeenadeeda. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaynaa Sheekh Cabdilaahi Jaac Haaruun oo mar walba hiilka iyo la garab taagan inuu maaragtay soo gaadhsiiyo oo u hadlo magaaladan Goljanno. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaa ugu daran roobkii baa bilowday, nadaafadii baa khatar ku jirta iyo caafimaadkii. Musqulay u baahan yihiin dadkaasi. 325-ka qoys ee halkaa degani wax musqul gala ma leh. 325-ka qofi wax hoy caadi u gala ma leh. Waxayna leeyihiin kuwa da'ah oo duqayaal ah, kuwa curyaama ah, kuwa dumar ah, kuwa umulay, kuwa hadda dhashay oo biyo ah oo xeryaha ku dhashay. Intaasay leeyihiin.
Aanu ka caddaynaynaa inaanu kala wareegnay alaabtii ay noo keeneen oo macnaha ah shiraacyada roobka laga galo, 325 qoys shiraacyadoodii iyo bur iyo saliid iyaguna ah 80 qoys oo minshub bura iyo caagad saliida ah. Alaabtaas waanu maaragtay way noo keeneen, waanuna ka guddoonnay. Markhaatina dee waxaa ah sawirka iyo baasawir baa markhaati ah. Marka Ilaahay baa mahad leh, kuwa horena way noo keeni jireen oo way noo keeneen.
Hay-adda Haro eena soo gaadhsiisay raashinka iyo bacaha hoyga, horena nagu keentay raashin hadda ka horreeyey, mar labaadna hoygii iyo raashinkiiba isku dartay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa, Ilaah baa mahad leh. Wadaadadana soo gaadhsiiyey sida sharafta leh, markii horena nagu keenay, markana nagu keenay, aad bay u mahadsan yihiin, waana kala wareegnay. Baahiyaha faraha badan ee ama wadaadada ama maayarku sheegeen waa jiraan.
Ugudabeyntiina qoysaskan maanta la gaarsiiyey deeqda isugu jirta bacaha roobka iyo weliba raashinka ayaa si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda Haro, waxayna sheegeen inay markii labaad tahay oo hay-adda Haro ay deeq raashin ay gaarsiiso deegaanka Goljanno ee Buuhoodle. Waa Cali Cusmaan Iscaal Dhagjaay, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.